فيه صلاح حياة من رب الأكوان، فاحفظ هداك الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على سيدنا ورسولنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaqiiqatan aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bandhigan bugaagta celiska ee magaalada Burco. Maalin maalmaha ka mida anagii Cabdiraxmaan warkaa maanta xaqiiqada noqday ee halkaa loo fadhiyo wuxuu nala ahaa riyo, laakiin waxaa la yidhaahdaa haddaan la riyoon waxbaba ma yimaadaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga mowduucaygu waa mowduuc yaroo iska kooban oo Qur'aanka ku saabsan. Weliba dee waxaan ugu soo talagalay mowduuca arday jaamiciyiina oo sayniska iyo fisigiska iyo culumta kownka wax ka fahmiya, oo dhankaasaan doonna caawa inaan Qur-aanka ka eegno. Intayna halkan fadhiya, sida caadadaynoo ah, ma jiro qof aan malcaamad soo marin. Waxaan doonayaa inaan lix su'aalood oo keliya hadalkayga ku soo koobo. Ta koobaad, waa maxay horta Qur-aanku? Ta labaad, muxuu Qur-aanku kaga duwan yahay kutubta adduunyada taalla ee dadka qaar ay u haystaan inay yihiin kutub muqadasa oo Ilaahay soo dejiyey? Ta saddexaad, Qur'aanku muxuu inaga mudan yahay? Ta afraad, maxaa Qur-aanka inagaga waajib ah? Waxaan doonaynaa inay haddana dul istaagno mucjisooyinka Qur-aanka, laba saddex dhinacun inayn ka istaagno, aad bay u fara badan yihiin: qaybta cilmiga ah iyo qaybta xeerdejinta ama waxa la yidhaha alicjaaz tashriici iyo qaybta taariikhiga ah. Walaalayaal, Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed. Waxa uu ka kooban yahay 114 suuradood, 6236 aayadood. Waxa uu soo degayey 23 sano ayuu Qur'aankaa 30-ka jisi soo degayey. Suuradda ugu dheeri waa Suuratulbaqara, waana suuradda qiyaamaha horkici doonta Qur'aanka. Qof kasta oo Qur-aanka akhriyi jiray oo ku dhaqmi jirayna waxaa waalidkii qiyaamaha loo gelinayaa taaj maalinta la qaawan yahay ee qoraxda la taagan yahay. Taas intaa markaan kaga yimaado Qur-aanka, nebi walba Ilaahay markuu soo dirayey ee uu dad u soo dirayay wuxuu soo raacinaya caddayn. Waad aragteenoo dawooyinka waxaa la soo raaciyaa, soo maha, caddayn sida loo isticmaalayo. Nebi walba waxaa la soo raacinayay caddayn ah inuu Ilaahay dhankiisa looga soo igmaday. Markaa Nebi Muuse waxaa la siiyey ul markuu tuuro mas noqonaysa, gacanta wuxuu gelinay kalada markuu ka soo saaro waxay noqonaysay dab ololaya, waa gacantiisii. Nebi Ciise waxaa mucjiso loo siiyey qof dhintay oo abaaday oo waa hore dhintay inuu yidhaahdo dar Ilaahay ku soo noolo, oo deetana uu dib u soo noolaado. Qof baras qabo oo jidhku wada caddaaday inuu yidhaahdo dar Ilaahay, idanka Ilaahay bugso, oo dabeetana haraggiisi si caadi ugu soo noqdo. Mucjise waxaa loo siiyey qof indhala markuu yimaado inuu ku yidhaahdo idanka Ilaahay indhuha kuu soo noqdaan, waa mucjiso. Laakiin Nebi Maxamed oo ah rasuulkii ugu dambeeyey ee aan rasuulle ka dambeynin, maxaa mucjiso looga soo diray? Maxaa caddayn waa inuu nebi yahay? Waxaa caddayn waa Qur-aanka. Marka Qur-aanku waa mucjiso cilmiya wey, waa mucjiso xilli walba ku habboon. Iminka nebi joogo, Nebi Ciise samaduu jooga, sa diinteenu inoo sheegay, laakiin Nebi Muuse ushiisii miyaynu haynaa? May, lama hayo. Laakiin Qur-aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey 1441 sano ka hor sidiisii isagoo abu yaalla. Intaa markaan kaga yimaado Qur-aanka, Qur-aanku muxuu kaga duwan yahay kutubta dadka kale haystaan ee ay u arkaan inay muqadas tahay? Iminka Yahuuddu kutub ay haystaan ay leeyihiin waa muqadas. Kiristaanku kooxahooda kala duwan, Katoliga iyo Brotestaaniga iyo nimanka la yidhahdo Orthodoxku, kutub ay haystaan ay leeyihiin waa muqadas. Nimankan singasingaha waxay haystaan kutub ay leeyihiin waa muqadas. Nimankan Buudiyiinta iyo Hindiyaanka iyo Hunduuska kutub ay haystaan oo akhristaan. Muxuu Qur-aanku kaga duwan yahay markaa kutubta? Waa runoo lama barbar dhigi karo, Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, laakiin muxuu kaga duwan yahay markaynu si cilmiya u taxliilinayno? Saddex shay baynu ka sheegaynaa, wax badan buu kaga duwan yahay. Ta koowaad, wuxuu kaga duwan yahay rabbaaniya. Qur-aanku wuxuu ka yimi xagga Ilaahay. Xaamiim, tanziilu kitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Yaasiin, waalqur'aani alxakiim, inaka la min almursaliin calaa siraatin mustaqiim, tanziil alcasiizi Alraxiim. Ilaahay xaggiisa horta laga keena.
Waa hadal Ilaahay si xaqiiqa uga hadlay. Ta labaad, wuxuu kaga duwan yahay oo kutubta dhan ee adduunyada taalla dadka qaar u arkaan inay muqadas tahay, shayga laha shumuuliya. Waa kitaab ka hadlaya wax kasta. Wuxuu ka hadlayaa qofku wuxuu ku dhismayo, qoysku wuxuu ku dhismayo, qaranku wuxuu ku dhismayo, bulshadu wuxuu ku dhismayo, sida dowlad loo sameeyo, sida mujtamac loo horumariyo, sida wax loo maamulo, sida wax xeerar ayuu leeyahay Qur-aanku. Page kasta oo ka mida waxaa Qur-aanku ka hadlayaa wax nolosha ku saabsan. Mar dhaqaaluhu kaala hadlayaa, mar qoysku kaala hadlayaa, mar warbaahintuu kaala hadlayaa, mar wuxuu kaala hadlayaa ataskiya iyo in nafta la dahiro, mar wuxuu kaala hadlayaa wax kaa maqan oo adigu aanad arkin, jinkuu kaaga sheekaynayaa, malaa'igtuu kaaga sheekaynayaa, waxyaabahaasuu kaaga sheekaynaya Qur-aanku. Wuxuu kaaga sheekaynaya xataa waxaanad gaadhin aakhiro iyo sida loo imanayo iyo sida loo soo xashrinayo, qoraxda iyo dayaxu waxay ku dambayn doonaan, cirka iyo dhulku siday noqon doonaan qiyaamaha. Waxaasoo dhan Qur-aanku isagoo faahfaahsan, wa kullu shayin fasalnaahu tafsiila, wax kasta waanu ku faahfaahinay buu Ilaahay. Ta saddexaad, waa kitaab xilli kasta ku habboon. Waa kitaab xilli kasta ku habboon. Ma aha kitaab ku kooban xilligii Nebigu soo degay oo la shidan jiray faynuuska, mana aha kitaabaan ku habboonayn xilligan dayaxa la tegey. Mar walba Qur'aanku wuxuu la jaan qaadayaa casriga la joogo, saalixun likulli zamaanin wa makaan. Intaa markaynu kaga nimaadno, Qur'aanka maxaa loo soo dejiyey? Qur-aanka si kooban waxaa loo soo dejiyey, kow, horta in lagu dhaqmo, in uu ku baro maqaasidulxayaa, ujeedooyinka nolosha, maxaa loo nool yahay, xaggaa la qabanayaa, xaggaa laga yimi, axaa dambeeya, aakhire maxaa jira, janno iyo naar, Ilaahay aragtidiisa. Waxaasuu Qur-aanku kaaga warramaya. Wuxuu kaaga warramayaa Qur-aanku wanaagga inaad ku dadaashid, waalidkaa inaad ixtiraamtid, ammaanada inaad dhowrtid, runta inaad sheegtid, beenta inaad iska ilaalisid. Qur-aanku waxyaabahaasuu kaala hadlay. Ta saddex, ta afraad, Qur-aanka maxaa inagaga waajiba? Waan yar dedejinaya, waqtigaan xoogaa cunaya, waxa dambaa xoogaa baa i hadhay. Qur-aanka waxaa kaga waajiba, yidhahdaan qof kasta culimmadu, afar shay. Kow, horta inuu qiraa'adiisa barto. Labo, inuu ku dhaqmo. Saddex, inuu u fiirsado. Waayo Qur-aanku ma aha sheeko buug buunka buwaag baynu iibsanay galabta, soo ma? Qur-aanku sheeko maaha, war la iska dhaafaya inta la akhriya maaha. Waa war u baahan in la dhugto oo dhugasho aad aad u xeel dheer loo yeesho. Walidaalika baa Qur-aanku wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Qur'aanka miyaanay u fiirfiirsanayn? Fiirsashadu waa dhugasho ay la socoto fikir, ina waxaan Ilaahay muxuu uga jeedaa aayaddan, Ilaahay muxuu leeyahay, muxuu halkan Ilaahay u geliyey. Ta afraad, inaad Qur'aanka dadka bartid oo wuxuu xambaarsan yahay, risaaladda uu xambaarsan yahay inaad gudbisid. Intaa markaynu kaga nimaadno, walaalayaal, waxaynu imanaynaa mucjisooyinka Qur-aanka. Qur-aanku waa mucjiso cilmiya. Cafwan, 3000 oo aayadood oo ka warramaya abuurka dadka, kownka, xayawaanaadka, dhirta, cirka, samada, buuraha, bannaanada, badaha, webiyada ayaa Qur-aanku kaga warramaya. Marka waa mucjiso cilmiya. Marka maxaynu ka soo qaadan karnaa waxyaabaha cilmiga ah ee Qur-aanku sheegay ee imika horukaca aqoonta, korukaca aqoonta bani aadamku ay ogaatay? Weliba caawa waxaan idiin soo qaadayaa tusaalayaal aynnu filanayn, waxyaaba idin Qur-aanku inuu sheegay aynu ka filanayn. Bal tusaale waxaan u soo qaadanayaa waxaad dhammaanteen agteeda ka wada xaqiraan, kaneecada. Soo garanaysaan kaneecada? Wada garanaysa sooma? Kaneeco noolaha yar. Ilaahay fi suurati Albaqara wuxuu leeyahay: ina Allaha, Ilaahay, laa yastaxyii, kama xishoonayo, an yadriba maalan, inuu tusaale u soo qaato, maa bacuudatan, kaneeco, famaa fawqahaa. Famaa fawqahaa culimmadu waxay laba micnay leeyihiin oo tafsiirna waa tafsiir cilmiya oo icjaaska cilmiga lagu fasiro. Waxay leeyihiin, saynu sheegi doono, kaneecada waxa ku dul nool noola kala ku dul nool dhabarkeeda. Marka famaa fawqahaa saasay marka ku fasiraan. Qaarna waxay leeyihiin wax kaba sii yar oo xagga weynaanta ka sii yar Ilaahay kama xishoonayo. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah qarniyadii dhexe dadka Islaamka dhaleeceeya ama Ilaahayba diidan waxay odhan jireen, dee kitaabka Qur-aanku waa kitaab iska maalayacniya, waayo dee suurado dhanoo Qur-aanka ka mid a waxaa loo bixiyey magacyada cayayaan: suuradda kane, suuradda shinnida, suuratu Naxl, suuradda caarada, suuratulcankabuut, suuradda quraanjada, suuratu Naml. Muxuu Qur-aanku waxaa ka sheegay? Laakiin maanta markii saynisku iyo aqoonta bani aadamku ay horkac gaadhay, waxaa la ogaaday wax cajiiba. Waxaa la ogaaday xikmad weyn oo ku jirta noolahan yar Ilaahay u sheegay. Bal kaneecadan tusaale idinku soo qaadanaya, hayaabine, laakiin kaneecadu waxay ogaadeen inay leedahay 100 indhood. Weligaa ma istiri kaneeca 100 indhood leh?
Kaneecadu waxay leedahay saddex wadne, mid dhexday ku leedahay, labana dhinacyaday ku leedahay. Kaneecadu waxay leedahay aalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo ay ku shaybaadho dhiigga qofka ay nuugayso. Laba qof oo isdhinac hurda ayay midna dhiiggiisii nuugaysaa, midna iskaga tegaysaa. Hadhowto deetana labadii marka iska soo akacaan buu midoonaya oo nin xalaytoo dhan kaneecay cunaysay. Waar aniga dhiiggaygaa macaano maba cunto banay. Waar maya, sidaa maaha, xalayto way ku shaybaadhato oo kii dee ku habboonaa unbay cabtay. Kaneecadu waxay leedahay habeenkii dee qolka madow markay soo geli, Ilaahay wuxuu siiyey shucaac ay ku aragto xididada dhiigga ay ku badan yihiin. Subxaana Allah. 2014-kii saartay diraasad ku saabsan noolaha ugu badan ee dadka laaya. Waxay ogaadeen oo cajiib noqotay, noolaha ugu badan ee dadka laaya waxay yidhaahdeen waxa weeye kaneecada. Sanadkaas oo keliya waxay dishay tiro lagu qiyaaso 750,000 oo qof ayay dishay, halka eydu dadka cunaa ay dileen sanadkaas 3000 oo qof, masaska dadka cunaana ay dileen 1000 qof oo keliya. Yaa ugu batay? Kaneeca ugu badatay. Walidaalik ba waxay yidhahdeen xanuunka ugu badan ee loo dhinto, insaan u dhinto, waxa weeye waa xanuunka ay kaneecadu keento. Walidaalik baa Qur'aanku wuxuu leeyahy: ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dhiigga tanuugta waa kaneecada teeda dhedig, maaha kalab. Kalab waa iska habiyo, isagu wuxuu iska cuncunaa ubaxayo waxyaabahaasuu iska quutaa, laakiin ta shaydaanada ee ina cuntaa waa ta dhedig weeye. Walidaalik baa Qur-aanku wuxuu yidhi maa bacuudatan buu yidhi. Eeg, waa unsa, waa maa bacuudatan weeye, waa tii dhedig, famaa fawqaha. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah inay leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala noolaha yara tusaale inoogu soo qaatay uu siiyey aalad ay ku kala garato, sidaa taa waan sheegay, aalad ay ku kala garato dhiigga ka buka iyo dhiigga ka caafimaadka qaba. Mucjisooyin aad iyo aad u fara badan bay leedahay. Tusaale kale aynu bal ka soo qaadanaa Qur-aanku sheegay oo cilmiyan, tukaha. Tukaha miyaad garan waysaan? Waaq waaq dee kan yidhaha shimbirkan waaq waaq tuka. Tukuhu waa macallinkeennii, muxuu ina baray? Sida aynu isu aasno isagaa laga bartay. Haabiil markuu Qaabiil dilay ee uu qaabkii uu garan waayey, uu garan waayey qaab si walaalkii u galo, fabacatha Allahu quraaban yabxasu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhi, qaala yaa waylata acjaztu an akuna mithla hada alghuraabi fauwaariya saw'ata akhi faasbaxa min annaadimiin. Ilaahay wuxuu yidhi, isagoo tuurta ku sito murugaysan ayaa Ilaahay wuxuu soo diray laba shimbir oo bahalkii quraab ee laba tukuu soo diray. Mid baa mid dilay, intuu qaaday ayuu dhulka u faarfaaro aasay. Markaasuu yidhi: waar ma waxaan ka liitaa tuke oo aan walaalkay si aan u qariyo ceebtiisa aan garan waayey? Fa asbaxa wuxuu noqday min annaadimiin, kuwa shallaaya ayuu noqday. Laakiin su-aal baa, walaalayaal, isweydiin mudan in aynu isweydiino. Su-aashaas waxa weeye: muxuu Ilaahay ugu doortay tukaha inuu noqdo macalinka dadka? Maxaa qooleyda loogu dooran waayey? Cilmi baa ku jira. Ilaahay wuxuu doonayaa inaynu u fiirsano bal noolahani muxuu kaga duwan yahay noolaha kale. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a bay yidhahdaan culimmada baaleyda baadha shimbiraha, tukuhu waa xayawaanka ugu maskaxda badan bay yidhaahdaan baaleyda, waana xayawaanka ama baaleyda ka ugu dhagarta badan bay yidhahdaan. Cajaa'ibkiisa waxaa ka mid a yidhi waa baaleyda ka keliya tukuhu ee leh maxkamad wax kala xukunta. Tuko kale hadduu tuko kala dilo waa loo dilaya, maxkamad bay leeyihiin, qaadiyaal bay leeyihiin. Waxaad ka baari kartaan raadraacyada icjaaska cilmiga ah ay culimmadu sameeyeen. Waxaan way u fiirsadeen, waa la baadhay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, waxay yidhahdaan baaleyda tukuhu waa ka ugu xasuusta badan, manaba ilaababa qofka naftiisa khatar geliya. Waa ka ugu feejignaanta badan, oo waa tii xikmaddii odhan jirtay: shan ka baro shan, shinnida ka baro, shinnida ka baro nidaamka, quraanjada ka baro shaqada, ubaxa ka baro jacaylka, xamaamka ka baro sabootinta, tukaha ka baro feejignaanta, diigga ka baro kalahaadda. Yacni cilmi baa ku sugan noloshooda iyo siday u dhaqmayaan. Tukuhu waxyaabaha cajiib ku leeyahay baaleyda kala dheeyo waa baaleyda waa mid neceb bay yidhahdeen sinada. Islaan mid dee dhadig ay khiyaanto odaygeedii lab ahaa way kaga takhalusaan bay yidhahdaan. Subxaan Allah, waa waxyaabaha cajiibkaa uu leeyahay tukahaasu.
Waan iska soo gaagaabinayaayo xaggan waxaan doonaya inaan mawduucayga aan dhammaystirto oon tusaalayaal uun ka soo qaato. Buugga Qur-aanka sayniska, insha Allahu, dabcad cusub baan soo saari doonaa, magac cusub xambaarsan. Marka insha Allahu kaasaynu wax badan ku faahfaahin doonaa. Bal aynu halkaa ku sii yar siqano, bal aynu ka nimaadno dhanka cilmiga oo dhanka xeerdejinta iyo Qur-aanku waxyaabuhu inoo sharciyey. Bal aynu laba midh ka soo qaadano. Aynu soo qaadanno mowduuc dhallinyartana muhiim ah oo waxaynu joognaa casrigii teknolojiyadee. Qur-aanku wuxuu in badan inagu celceliyey, weliba fii Suurati Nuur, inaynu indhaha laabanno oo xubinta isha la yidhaahdo xumaanta iyo wixii aan fiicnayn aynu ka laabanno. Ilahay saas: "Qul lilmu'miniina", mu'miniintii anigay rumaysay waxaad ku tidhaahdaa, "yaquduu min absaarihim", indhahooda ha laabtaan oo xumaantu ha ka laabtaan. Waayo buu yidhahdaa Imaam Alghazaali, ishu waa albaabka qalbiga. Wixii isha ay aragtaa qalbigay si toosa u gelayaan. Laftii Qur-aanku wuxuu ku celiyey oo Ilaahay mar leeyahay: "Waqul lilmu'minaati", dumarka iyo rumeeye mu'minaadkana waxa ku yaqdudna min absaarihin, iyaga laftoodu kama reebna, ha laabtaan indhaha. Maanta waxaa jira daahiro qarniga 20aad soo baxday oo aad u cajiiba, horena jaamacadda Alfowan uga sheekeeyey. Waa aflaamta xunxun ee khaliica ee insaaniyadda iyo damiirka ka baxsan. Waa aflaamta aad ku garan kartid xadaaradaynu ku hoos noolahay reer galbeedku ee ah xadaaradda maadiga, xadaaradda jidhka uun ka ganacsata, xadaaradda u aragta qofku inuu yahay jidh laga faa'iidaysto. Bal waxaynu eegaynaa filimaanta la duubo ee aynu isla wada garanayno. Dhalinyaro, inagu muslimiin bay nahay. Waxay idhahdaan 36kii daqiiqaba hal filim oo ibaaxiya, hal filim oo porn films ama sex films baa ka soo baxa waddanka Maraykan, waana waddanka ugu badana soo saara. Walidaalik baa culimmadooda iyo aqoon-yahanadooda jaamacaadka waxay soo saaraan sanadkiiba intaas oo cilmi baadhis oo ku saabsan khatarta ay leedahay, oo ay leeyihiin waar ha laga daayo sidan. Ninbaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Dimaaquka taxta ta'thiiri alibaaxiya. Waxa uu ka warramayaa buuggaasu, waxaan filayaa inuu 280 page yahay. Wuxuu ka warramayaa saamaynta ay maskaxda ay dhibaatada u geysataan inuu qofku muuqaal xun daawado oo aan yani inaga markaynu caqiidadeenu ku egnay aan Ilaahay raali gelin. Maxaa laga qaadaa haddaba qofku inuu muuqaalada daawado? Bal aynu weliba aynu ka soo xigano daraasada ay soo saartay 2012kii jaamacadda Cambridge. Bal waxaynu soo saartay si cilmiyaynu u yani u taxliilina. Waxay yidhahdaan daawashada filimaanta xunxumi waxay maskaxda u maandooriyaan sida maandooriyaasha caadiga ah ee kale ay u maandooriyaan. Waxay maskaxda ka dilaan qaybta hogaaminta iyo go'aan qaadashada. Sidaa daraaddeed qofku hadduu la qabatimo, idmaan baa ku dhaca bay dhahay. Maskaxdiisaa la qabatimo, wuxuu arkayaa isagu wixii daadaawanayo ku qoray Google ama meesha deetana galayoo qofku dabeetana waxaa ku dhacaya idmaan, wuu la qabsanaya, qabatin baa ku dhacaya. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ay soo saareen, dee qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala, waad ogtihiin oo diinteennu shan shay bay ilaalisaa: daruuriyaat diin ama kuliyaat diin ama maqaasid diin, sida doonta ku magacow. Waxaa ka mid ah xifdu nasal, taranka bani aadamka in la ilaaliyo, insaanka tarankiisa. Wax kastoo taranka wax yeelaya Islaamku uu xaaraantimiyey. In qofku zinaysto waa xaaraan, inuu wax kala sameeyo waa xaaraan, inuu wax kastoo tarankiisa wax yeelaya uu ku sameeyo waa xaaraan. Waayo Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay bani aadamku tarmaan, ujeedduu ka leeyahay. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdaan qofka waxaa la qabatay dee maba guursan karayaba qofkii caadiga ahaa, waayo maskaxdiisii ogaado. Marka cilmiga jinsigana aan intaa yar ku dareen, marka cilmiga jinsiga la daraasanayo, meesha laga maamulo shaqada labada qof ee lamaanaha u dhaxaysa waa maskaxda. Sidaa daraaddeed qofku hadduu filimaantaa daawado, waxa uu la qabsanayaa un sawirka ninkaa iyo gabadha halkaasuun iskaga butarinaya, laakiin inuu waxan qofku isagu sameeyo oo uu si dabiiciya hadhowto u guursan karo ma dhici karto, maskaxdiisu ma qabatin karo. Dee hadhowta marka dee bal waxaad sawirataa adigu dee dhibaatada ninkaa soo gaadhay waxaa samayn jiray ee habeen inan qurux badan oo qalanjaa loo soo gelbiyey oo loo kala tego, layidhi aroos lagumana raago, lagumana raago, lagamana raago mehe, ee dabeetana dee layidhi soo ciyaar, ee dabeetana dee salaad sunna aan ku maraateeyey. Waa mushkilad weyn. Dee qofka bani aadamkaa dhibaatooyinka ku dhacana waad iska garanaysaano. Hadduu deyn kugu go'a, dee war dee saaxiibayaal ila soo bixiya. Haddii lagu xidho, war saaxiibayaal isoo daaya. Dee laakiin qof miyaad ka odhan kartaa kaalay dee caawa ila soo caawi? Miyaad ka odhan kartaa? Maya, ka odhan kamin. Waa kii ninkii gabyaaga ahi yidhi: geelaa hadduu dararan yahay laba nin duugtaay, Wax kaloo la darandooriyaa damac ma yeeshaane, aniga aan ku dirin waa adigii damaca waa laay daydayo haddaan kuu fasaxay dibad wareeg. Yacni meeshaasu meel la wadaaga maaha. Markaa dee waxay noqonaysaa dee yacni dhibaatay noqonaysaa. Waxaasuna waa maxay? Waa inuu qofku waxyaabahaas daawado. Mustaqbalkaaga dambe iyo inaanad helayn haddaad waddadaa kusii socotid ubad iyo qalanjo kugu faraxsan midna heli maysa. Intaa marka kaga nimaadno, bal waxaynu u tegaynaa mowduuc kale oo ku saabsan waxyaabaha uu Qur-aanku inoo sheegay ee muhiimka. Waxaa ka mid a weliba marka laga sheekeynaya xagga icjaaska tashriiciga, ridaacada, waxaa la yahay naasnuujinta. Hay-adda caalamiga ee caafimaadka dunidu 2000 iyo waxaan filayaa 14-kii mise 12-kii haddaanan khaldin, waxay soo saartay diraasad odhanaysa 9 milyan oo caruura ayaa sanad walba u dhinta, calal aqali sanad walba u dhinta nafaqa darrada ka timaada naasnuujin la'aanta. Bal u fiirsada Qur-aanku siduu naasnuujinta uga hadlay iyo culimada caafimaadku siday u ogaadeen imika faa'iidooyinka ay leedahay. Wax yar baynu ka sheegaynaa, ku dheeraan mayno. Qur-aanku wuxuu leeyahy: walwaalidaatu, hooyooyinku, yurdicna awlaadahunna, caruurtooda ha naasnuujiyaan, xawlayni kaamilayni, 2 sano oo dhammaystiran, liman araada an yutima radaaca, tii doonaysa inay dhammaystirto naasnuujinta. Qur-aanku wuxuu xadiday ilmaha inta la naasnuujinayo waa 2 sano. Culimada caafimaadkuna waxay imika isku waafaqeen 2da sano ee ugu horeeya cimriga ilmuhu inuu yahay labada sano ee ugu horeeya ee Qur-aanku yidhi naasnuujiya. Labadaas sano ayuu ilmaha dhismayaa jidhkiisii, unkamayaan xididadiisii, dhismayaa difaaciisii. Haddaba cuntada ku habboonee Ilaahay u diyaariya waa maxay? Waa caanaha hooyada. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a, maxay faa'iido leedahay naasnuujintu? Waxay yidhaahdeen caanaha hooyadu waxay leeyihiin ama waxay wataan nafaqo wanaagsan oo dhammaystiran, cunto kale ilmuhu uma baahanayo. Caanaha hooyadu ee ilmaha la naasnuujiya waxay leeyihiin tallaal dabiiciya oo ilmaha ka ilaalinaya inay xanuuno ku dhacaan. Ilmaha la naasnuujiyaa waxa uu noqdaa ilmo caqli badan oo ku fiican maadooyinka akhriska, xisaabta iyo waxay culuumta caqliga aada ugu fiican. Marka la barbar dhigo ilmaha aan la naasnuujin, 2 sano wax ka yar la naasnuujiyo ama aan laba naasnuujinba, waxa uu noqonayaa ilmaha aan la naasnuujin ilmo maskax ahaan iyo caqli ahaan aan sidii loogu talagalay ahayn. Waxaa ka mida bay yidhaahdaan faa'iidooyinka ay leedahay naasnuujintu xidhiidhka ka dhexeeya, weliba xidhiidhka jacayla ka dhexeeya hooyada iyo ilmaha wuu xoojiya. Walidaalika waxaad garan kartaa caruur badan oo caaq noqota, waxyaabaha aad u sababaynayso waxaa ka mid a naasnuujin la'aanta. Hooyo ilmaheedii yareed afka u soo gelisay masaasa oo hadhowtana ixtiraam ka doonaysa. Waalidku mar walba ixtiraam buu leeyahy, laakiin nafsiyan bay ilmaha, yani Ilaahay baa ugu talagalay inuu xidhiidhkanu ku unkamo. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a caadifadda ayay kordhisaa. Ilmaha la naasnuujiya waa ilmo wuxuu noqdaa caadifadiisu aada u sarrayso. Caadifaduna wax wanaagsan, jacaylka, kalgacaylka, naxariista, damqashada, hilowga, waxaasoo dhan waa wax caadifadda ku tacalluqa. Maantana dagaal weyn baa inugu socdaa oo xataa iminka taranteeni baa loo soo dhigtay, oo waxaa la doonayaa in taranta Soomaaliyeed la yeereeyo, waayo haweenka Soomaaliyeed, maasha Allah, waxay ku jiraan haweenka ugu taranta badan dunida. 1 ilaa 15 bay dhali karaan, maasha Allah, waa cajiib. Marka imika waa mashruuc bay bilaabeen nimanka weliba hay-aduhu, mashruuca la yidhaahdo qalliinka, in hooyadii markii dhakhtarka sidaa loo geeyaba la qalo, oo meesha dhakhaatiirtii ah halkii hooyada lala baxnaanin lahaa si dabiiciya inay u umusho sidii Ilaahay ugu talagalay, ma qalnaa, ma qalnaa, way dhimanaysaa, ma qalnaa. Ma aragtay? Mayla dareenteen? Waa waxyaaba cajiiba, waa qorshe lacag lagu bixiyo. Hooyooyinka qaar way sharafsan yihiin diidaa oo yidhaahda waar naga taga, xagad noo qalqalanaysaa. Waayo waxaa la doonayaa qofkii saddex ilmo wax ka badan maba dhali karaba. Hadday kaa lagu qalo laba un bay awoodi kartaa, walana waa qof dhaawacan weeye, qof dhaawacna ma awoodi karo. Marka halkaa maxaa ka dhalanaya? Mashaakil. Odayguna dee iyadoo saddex lagu islaan kala keeni, waaba la isqabsanba, amaba dee waxa weeye waaba dee mar haddaad saddexdana xaafadahaas aynu iska geyna, dee aynu iska kala tagna, mar haddaad waxbaba haynba oo aad waxba dhalaynba, aanad uba diyaar haynba inaad dhasho. Marka waa wax mujtamaciina lagu burburinayo. Waxaa ka mid a naasnuujinta lafteeda, ma garanayo runtii waxyaabaha caanaboodhaha iminka aan ku daray intaasin.
Culimada caafimaadka, weliba kuwa Soomaaliyeed, aad bay uga qayliyeen caanaboodhaha ilmaha la siiyo. Mar walba waxayna leeyihiin ka daaya, waayo waxaa ku jira maadooyin suna oo lagu soo sameeyey bahalahan ayaa ku jira oo ilmuhu aanu jidhkiisu xamili karin. Laakiin haddana inagu waynu ku aabbo walba uu sii qaadaya. Wax badanna, walaalayaal, waxa ka qayb qaadanaya cilmi la'aanta. Imaam Cali bin Abi Taalib wuxuu odhan jiray: "Alinsaanu caduwun maa yajhalu." Insaanku wuxuu cadow u yahay wixii uu ka jaahil yahay. Marka halkaasna waxaa ku jira arrin muhiima, waana waxyaabuhu Qur-aanku sheegay ay tahay inaynu u fiirfiirsano. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, icjaaska taariikhiga. Qur-aanka saddex meeloodoo laba meelood waa qisas. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Laqad kaana fii qisasihim cibratu liuli lalbaab. Ma kana xadiisan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh wa tafsiila alkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk ma kunta taclamuha anta walaa qowmuka min qabli hada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Marka Imaam Suyuudi wuxuu leeyahay markuu qeexayo alicjaaz ataariikhi, waa waxa uu Qur-aanku sheegay ee ku saabsan wararkii iyo taariikhihii iyo sooyaalkii iyo dhaqamadii iyo siday rusushoodii ku qaabileen ummadihii hore, saasuu ku qeexaya. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a Qur-aanku aad uga warramay qisadii Nebi Nuux calayhi salaam. Wuxuu inooga warramay Nebi Nuux shakhsiyadiisii, wuxuu inooga warramay wixii ay uu kala kulmay qoomkiisa, wuxuu inooga warramay intii sano ee uu Nebi Nuux qoomkiisa u baaqayay. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum adduufaan wahum daalimuun. Wuxuu inooga warramay gabadhiisii oo intaas isagoo daaci ahaa iyaduna gaalo noqotay. Wadaraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin. Wuxuu inooga warramay wixii Nebi Nuux lagu badbaadiyey, doonidii buu inooga warramay. Wuxuu inooga warramay cirkii iyo dhulkii biyo isu furay. Yaa ardu blaci maa'aki wayaa samaau aqlici waqiida almaau waqudiya alamru wastawat cala aljuudi waqiila bucdan lilqowmi aldaalimiin. Wuxuu inooga warramay Nebi Nuux iyo siduu taranta noolaha u soo badbaadiyey oo mid walba layidhi ka soo qaad usluk fiiha min kullin zawjayn ithnayni wa ahlaka ilaa man ila aakhiri alaaya. Mid walba waxaad ka soo qaataa noolo kasta lab iyo dhidig ka soo qaad. Qur-aanku wuxuu inooga warramay qiso kaloo cajiiba oo maantana ay muslimiintu ay akhriyeen. Suuradda waa suuradda wax la waa suuradda iftiinka, waa Suuratul Kahf. Qofka akhriya isbuuca, isbuuca kalena waxay u noqonaysaa iftiin. Labada isbuuc dhexdooda iftiin bay u noqonaysaa. Suuradda iftiinka la yidhahdaa. Waxa sunna ah inay maalinta Jimcaha akhrino. Waxay qisas afar qisa ku jiro cajiiba, laakiin qisaynu soo qaadana. Wuxuu Qur-aanku kaaga warramayaa dad ku hurday, niman dhalinyaro ah oo Ilaahay rumeeyey oo tolkoodii eryeen oo hog galay oo seexday oo ey watay oo seexday oo in walabithuu fii kahfihim 300 siniin, 309 biloodba ku jireen. Subxaan Allah, Qur-aanka ka warrama. Waxaa ka warramay Qur-aanka waxyaaba cajiibka ka warramay. Waxaa ka mid ah qisada Nebi Yuusuf. Waxay ku bilaabatay riyo, waxaanay ku dhammaatay fasiraadii riyada. Cajiib. Waxaa ka mid ah Qur-aanka qisooyinkiisu waxay xambaarsan yihiin arrin muhiima oo ah dhiirigelinta. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa si kastoo noloshu mugdi u gasho inuu jiro Alla badbaadiya. Runtii qofka mu'minka ahi waxyaabo badan dhiirigelin uu u baahan yahay, laakiin halkuu ka qaadanaya? Qur-aanku ka qaadanaya. Hadduu xanuun ku hayo, Nebi Ayuub intaasoo sano xoolihiisii iyo boqortooyadiisii iyo dumarkiisii wixiiba xanuun baa kala tego, xanuun baa ka baabiyey. Markii dambe Ilaahay baryey oo yidhi: "Ilaahay ow, dee xanuun baa i taabtay, Ilaah waan ku baryayaa, dee Ilaahu dhibta iga kor qaado." Markaasaa la yidhi halkan unbaaba biyo looga soo, Ilaahay biyo uga dilaaciyey. Marka waa cajiib. Waxyaabaha cajiibka Qur-aanku sheegay waxaa ka mid in kusoo gabagabaynayno. Qur-aanku wuxuu inooga warramay nin Haamaan la yidhahdo. Soo kumaydun maqal Qur-aanka Haamaan? Qur-aanku wuxuu si dadban nagu sheegayaa inuu ahaa ku-xigeenka Fircawn ama la taliyaha Fircawn. Yaa Haamaan ublinii sarxan lacallii abluq lasbaab. Waar Haamaanow, bal fooq dheer ii dhis, bal xaggaa samadaan soo qabanayaayo, bal Ilaaha Muuse sheegayaan soo eegayaay. Fircawn dee wuu aaminsanaa Ilaaha sheegtay inuu Ilaah jiro, waayo samaduu ka doonay Ilaahay, muxuu buuraha uga dooni waayey? Laakiin dhalinyaro, waxaa jira mar baan arday odhan gaadho, macalin baan ahay afugan. Waxaa jira kitaabkan iminka Yahuuddu haystaan ee ay muxarafka, waxaa ku qoran Haamaan wuxuu ahaa wasiirkii boqorkii Baabil ka talin jiray. Laakiin Qur'aanku wuxuu yidhi wa Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaan, waa saddex nin oo mar wada noolaa oo samankii Muuse noolaa. Iminka culimada raadraaca taariikhda ama cilmi baadhista ku sameeya raadadkii ummadihii hore waxay xaqiijiyeen in Haamaan uu ahaa wasiirkii Fircawn, sida uu Qur'aanku sheegay.
Marka walaalayaal, runtii ma dhammayn karayo, wax badan baan ka tegey. Icjaaskii waxaan ka sheegay un saddex mun baan min laba tusaale idinka soo qaatay, laakiin waxaa inoo hadhay cilmu nafsigii baa inoo hadhay, waxaa inoo hadhay qeybkii baa inoo hadhay, waxaa inoo hadhay ta'siirka iyo saamaynta Qur-aanku inoo yeelanaya inoo hadhay. Hadalkayga guntii iyo gabagabadii waxaan kusoo gunaananaya, dhalinyaraad tihiin, maasha Allah, jaamacadaa barataan. Naftayda iyo naftiina waxaan kula talinaya, bal niman yahow, bal Qur'aanka inaynu bal xaggiisa u yar laabano, oo Qur-aanku ma aha kitaabun loogu talagalay maalmaha cid inaga dhimatayo aar sheekha inoo akhri iyo marka xaflad la yimaado oo ar inoogu furfur. Waxyaabaan la yaabay waxaa ka mid ah xafladaha marka la yimaado ee dadku isu yimaadaan, mid aan Qur-aankaba garanayn baa loo dhiiba. Waxay tahay anuu maan fahmin dhalinyaro ilaa xatana qof Qur-aanka ku codeeyo, si qurux badan u codeeya oo dadka u raaxeeyo, Qur-aanku ay saameyn ku yeeshaan, mid saddex gababa saddex aayadood ka gabagabasiiya oo Qur-aanka nudqigiisii iyo madadkiisii. Markaa Qur-aanka, walaalayaal, aynu qiimayno. Waa ta muhiimka waxa weeye aad u diraaseeya oo barta waxa la yidhahdo isbarbardhigga Qur'aanka iyo culumta casriga. Wax badan bay idinka anfacaysaa, iimaanka idiin kordhinaysaa, Islaamka ku qanacsanaantiisa idiin kordhinaysaa, cilmi ballaadhan bay idin siinaysaa. Taana waa inaad dhalinyar ogaataan. Dee Ilaahay khayr ha siiya Sheekh Mustafana, waabuu inoo duubay muxaadaraad badan oo badan buu inoo duubay Qur-aanka kaga hadlayo, oo aad u fara badan ayuu Qur-aanka inooga duubay. Marka kuwaana waad dhegaysanaysaan. Waxaad helaysaan kutubta Zakir Naik baad helaysaan oo Inglisha baad helaysaan, waxaad helaysaan Maurice Bucaille baad helaysaan, Alqur'aan والتوراة بمقياس العلم الحديث. Waxaad helaysaan kutubta Cabdilmajiid Azaydaani baad helaysaan, Usuul الإيمان، الإعجاز العلمي في القرآن الكريم. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad uga mabsuuday sidaad ii dhegaysateen, anigoo weliba intiina halkan fadhiya ka aqoon yar oon ka aqoon badnayn. Wixii aan saxay waa min Allahi subxaanahu wa tacaala, wixii aan khaldayna waa aniga iyo shaydaanka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.